Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Malaha dad baaba ka shakiyeyba ninkan ma Qoorqoorba mise waa qof kale, qaaraa isweydiinaya. Waa isagii. Duruustii ma ilowdeen? Imisaan duruus meeshaan idinka siinay, imisaan sharaxaad aan bixinnay, maxaan idinku adinnay shirarkii dhacaayay Villa Soomaaliya, sida la isu dilay, sida ma arkayse loo heshiiyey, sida la isu raacay, sida la isu qanciyey, sida wax loo kala gatay. Soomaaliyey, waxbaa idin saagan oo warbaa idinku saagan. Marka Kaariye Qoorqoor ma is muxuu yidhi horta? Ma waxyi baa samada ka soo degaayuu yidhi? Waxyi miyaa samada ka soo degaaya oo doorasho qof iyo coda noo qabanaya? Annaga waa inaan qabsannaa. Cid hor imaan kartana ma jiro, cid diidi kadhaana ma lahan, loo joojin maayo. Sheekadu way soconaysaa. Dhaadha ma tahay mise maahan? War waxbaa la kala gatay goormeen ku lahaa ma dhowa. Waaya, Qoorqoor bannaanku iskeenay, inuu iskeenayana waan ogaa. Hadalkan uu hadlaayana waa hadal laysku ogyahay. Ma kaa gatay? Haa, iscaddee, iscaddee. Xisaabtu waa sidaas. Ma rabo wakhti badan inaan geliyo, waxaan rabaa baraha bulshada inaan ka hadalna maantay. Aaladan baraha bulshada hadda aan ka hadlayno, horta dagaal aan caadi ahayn ayay xukuumaddii gashay. Dagaalkan weligeed way ku jirtay, laakiin 48kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Jarmalka aad uu ugu soo fashilmay, jabkii ka raacay baraha bulshada, Xasan Sheekh Maxamuud qolkii uu galay salaada Jimcaha xataa way ku dhaaftay. Hadal igama soo baxayuu yidhi ilaa iyo dadkan baraha bulshada ka hadlaaya macnihii hawada laga saaro. Dadku ma garanayaan meesha looga yimaaday baraha bulshada. Facebook keliya ma ahan, qaybaha kala duwan, hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube, hadday tahay X ama Twitter, hadday tahay Facebook, Instagram, baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud maba u adkaysan karuu yidhi, adkaysi uma yeelan karaayo. Waxaa la shaqo geliyey wasaaradda arrimaha dibadda. Qayb waxay leedahay software wax loo yaqaano aaladda softwareka. Software waa taqaanaa soomaan, macnii waxaan aan hadlaynoo dhan software ay ku shaqeeyaan, hadday yihiin Facebook, hadday yihiin macnihii software waa aaladda fududaysa waaye in ma arkayse macnihii cod iyo muuqaalba bannaanka ay yimaadaan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa jooga gabar uu Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo ergey ka ah. Ayaan dhexdaasa waxay la yimaadeen niman Bakistaaniyiin ah, niman Masaari ah, waxaasay la yimaadeen, laakiin wax badan waa ay qaban kari waayeen. Hadda marka natiijadu waxay ku soo urudhay in la keeno niman Hindi ah, oo weliba Hindida UK ayaa la keenay. Hindidu waa laba qaybood. Qayb waa saaxiriin, ee iyagoo niman ah ayaa naasahooda waxaa ka yimaada caano, ma arkayse tahliil bay sameeyaan ama cashar, ma arkayse macnihii ciidamada iyo xildhibaanada iyo dowlad goboleedyada kulli sixir bay u sameeyaan. Taasi waa taas. Kookayaal bay qaarkood yihiin, kuwa kalena waa kuwan softwareka ah. Marka Bakistaaniyiinta sirdoonkooda waa khatar, Masaaridu waa khatar, laakiin nimanka ka dhib badan waa Hindida. Maxaa yeelay Hindidu lacagta aad bay u jecel yihiin, mana nastaan, maanta oo dhan way shaqaynayaan. Marka horta aniga macallinka lugeeyo ah Horta weligayba waa la ila dagaali jiray si qaas ah, because anigu macnihii hadalka waxaa intaas ii dheer, milatarigiina waa ku jiraa, hadda nin Raxaweynana waan ahay. Qadiyaddii Raxaweyn oo dhulka Digil aw Mirifle la rabo in loo dowladeeyo oo la boobana, waxaan rajaynayaa wax badan baan ka fashiliyaa ama aan ka fashilinay, hadday noo og yihiin dadkeenna iyo haddaysan noo ogeynba. Sarkaal kasta ama askari kasta oo la gumaadana waa sii sheegnaa. Marka annaga xisaabteenna awalba gooni bay ahayd. Ilaa iyo ma arkayse 17 Facebook ayaa aniga la iga xiray, hawada laga saaray, laakiin nasiib darro, macnihii nasiib wanaag kuma guulaysan in ay intay dhex galaan ay maamulaan. Ma gelin mana maamulin, balse laakiin waxay ku guulaysteen hawada inay ka saaraan. Dad Hindi ah ayaa ila soo xiriiray marar fara badan oo igu dhahaya, ma arkayse, xayeysiintii $3,000 baan ku siinaynaa, linkiskan qaad, Facebookkaaga saar, $3,000na fiirso. Halkii linkis waa qaade, Facebookkaaga saare, 3,000 qaado. Waxaan ku dhahay dhegaysta, ilaa iyo 20 30 linkisay iisoo direen. Muuqaalada igula soo xiriireen waa WhatsAppka caadiga ah. Waxay soo saarteen gabdho caddaan ah iyo niman caddaan ah. Markii dambe way soo waceen cod ahaan, waa ka qaban waaye. Waxaan ku dhahay camera video iga soo waca. Camera video way diideen, laakiin anaa ka wacay. Markaan saan uga wacay, dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu halaagay sooma taqaanid? Sooma madoobaan badna? Waa ay ka madoob yihiin. Gadhaan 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 Ingiriis ay ku hadlaayeen, waa Hindi. Marka waa dad la soo diraya. Marka anigu horta ushayda gaaray ahayd oo dadka macnihii lama jiro, laakiin yaa raggii Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ay ku qabiilka ahaa, qaarkood ma arkayse macnihii isaga u ololeynayey ayaa horta ma arkayse sawaariikhda lagu garaacay. Waxaa anigu kolley magacyadooda ma aqaan, laakiin qaar waa la ila soo wadaagay Villa Soomaaliya. Waxaa laigu yidhi xalay intaanan seexanin, waayo xalay haddaa xasuusatid shaqada ugu badan 48 saacadood aan ku dhahay, laakiin xalay lifeka markaan ku jiray waxaan ku dhahay war sawaariiqa igu socota, war heedhe fayrisaa igu socda. Xalay shaqada nalaga qabtay Villa Soomaaliya ay naga qabatay, ma garanayo taariikhda intaan media ku jiray shaqa la mid a shaqadaas inay naga qabteen ma garanayo. Haddii la cabiro ma arkaysa macnihii fayrisyada macnihii ay soo fureen iyo softwareka ay soo iibsadeen, anigu waxaan ku qiyaasi karaa boqolaal kun oo dollar. Haddii cabir aan saarana gantaalada lagu soo tuuraayo Facebookan haddaan idinkala soo hadlaayo, xalay bilow ilaa iyo dhammaad macnihii uu fareejaynayay, nag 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 intaan ka arkaayo maogta, nag nag nag. Magaalooyin haddii lagu tuuro way macnihii culayskaasi cabirka magaalooyinkaasi way guban lahaayeen. Marka macalinow, haddii inta lagaa saaro intee kaala soo degsanaa? Ani adduunka oo dhan baan joogaa. Nin ay dhahaan Awkuku miya maya Awkombe waxaa lagu yidhi, Awkombow, aduu xaggee lagaa helaa? Aniga ahaa adduunka o dhan aan joogaa uu yidhi, meel walbaa layga helaa, raadiyaasha waa layga helaa. Haye, see lagaaga helaa baa layidhi. Wuxuu yidhi raadiyaha xataa waa ku dhex jiraa. Seed ugu jirtaa raadiyaha? Markaad daartid idaacadda, markaad raadinaysta oondada, maxaa ka yeeraya? Aniga waayuu yidhi. Marka macalinka lugay xaggeen ka hela haddaad tidhaahdid, haddaad Facebook aadid, haddaad TikTok aadid, haddaad Shanta Soomaaliya macnihii YouTube aadid, Southern Media Corporation, Hanta Soomaaliya kow, ma arkaysa macnihii Wadani, boqolaal meel walba uu taagtaagay. Ilaahay mana dhihin dadka aniga isheergareeya. Kaaga sii daran, muuqaaladaydii copyright ma saarin, dadka xaasidkaa maahi. Muuqaaladaydii dadaa ku shaqaysta hadda. TikTok aan lahayn waxaan arkaya 300,000, 250,000 mid maraaya. Nin baa soo qaatay, Soomaali Raxweyn uu ku qoray, miya wiil Raxweyn, ani maahi, laakiin cunug Soomaaliyeed Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil dan wadaag, haddii aniga codkaygii iyo muuqaalkaygii uu beriis ka helaayo, anuu ma diidaayo. Ha, waa saari karaa copyright, easy waay. Muuqaalkaygii ninkii taabta in ciwaanka uu ka xirmayo waa samayn karaa, hadduu TikTok yahay, hadduu YouTube yahay, hadduu Facebook yahay, inaan muuqaaladayda la qaadan karin waa ka shaqayn karaa. Laakiin irsaaqada qofkaasi maanaa cunaaya. Muuqaalkayga ha qaato, ha ku shaqaysto, ilmaha ka biisho, naag ha ku biisho, hadduu rababa ha igu caaya hadduu rabo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inta muuqaalkayga lacag ay ka helaan inay caayaan. Go ahead, Ilaahay baana kala xisaabinaya, laakiin aniga sadaqay ii tahay, Ilaahay dartiisaan u samaynaya. Marka walaalayaal, waana ku faraxsanahay, I'm proud. Dad aanan qaata dhihina muuqaaladeyda qaata, umana diido. Diididdas waxay igu qaadanaya 10 daqiiqo, copyright all inaan ku xidho, no copy, ma la qaadan karaan dhihi karaa, meel la saari karaa ma jiro muuqaalkaygii ilaa qofkii qaata ciwaankiisaa gubanaya. Waa samayn karaa, laakiin maxaa danoo iigu jira? Wuxuu sow Soomaali ma ahan waxa wax ka helahay. Ha noolow, ani inaan noolaatidaan rabaa. Aniga Hawiye inuu noolaado, Daarood inuu noolaado, Dir inay noolaato, Digil aw Mirifle inuu noolaado, Danwadaag inuu noolaado, qof may iyo maxaa bani aadamka inay noolaadaanaan rabaa aniga. Because haddaan joojiyana xaasidnimo waay. Beriis qofkaasi afkiisa loo qoray anigu ma cuneen, samada waxaan laga qoraa, Ilaahay baa u qoray qofkaasi in meeshaas uu ka arsiqo, sow ma ahan? Marka aniga muuqaaladaydii haddaa rabtid meel walba waa ka heli kartaa. Qaar si xun bay u adeegsadaan, qaar si wanaagsan bay u adeegsadaan, laakiin qof walba yeelkadii. Ani laakiin warbixinaan soo gudbiyaa, qof aan diidanahayna ma jiro. Marka walaalayaal, horta dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalaytoo la taageerayay xalay, aniga marka sawaariikh la igu garaacay, wax walba la igu sameeyey, waa la iloodin waayey. Ilaahay baa ku mahadsan, awood aan anigu leeya maaha. Waay, waxaan rabaa inaan sheego maxay kuu dhimeen adiga macallinka lugeeyo. Aniga hal shay keliyay ii dhimeen dagaalkaasi Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi aniga bannaan maba baxaayaba ilaa iyo ciwaanadan layga xirxiro, maba hadli karaba. Shayga keliya ii dhimeen waxaa weeye muuqaal aniga aan ka hadlay ayay marmar saaraan oo life ah, ay tuuraan, ay haleelaan. Tusaale, xalay oo kale muuqaalaan ka hadlay way tuureen dagaalkaasi. Waxaan u baxsaday stuudiyaha kamaradiisii muuqaalku ii duubay. Maxaa yeeley hadda aan kula hadlaayo kan aad iga daawanaysid maana mid kaydaa duubmaayo automatic, because stuudiyaan fadhiya aniga oo ma arkaysa macnihii kamarooyinkooda iyo qalabkooda $40,000 ku qalabaysan. Siyaasina laaluush iguma siinin, dowladna ima siinine. Ogaada, nin kamarad macnihii la ordaaya keligeedna ma ahi. Marka yacni muuqaalkaasaan u baxsaday. Marka muuqaaladoo dhan hadday bixiyaan, wax yaraan ku tusayaa kaydadkeenna. Xasan Shiiqaan u faantama, faanka ma fiicna. Xasanoo ma aragtaa 10 xabaa yaalla adduunka muggiisa, muuqaaladoo dhan waa lagu xarayn karaa. 4ta sano aad joogtid, macnihi wixii adduunkao dhan la duubo kanaa buuxin karaa, kanaa lagu xarayn karaa. Kii sagaalaad ayaa iga buuxsamay, kii 10aad kan waay. Muuqaalada maalintan Facebook soo galay ilaa iyo hadda intay ku jiraan Facebookyada oo dhan, muuqaaladeeda oo dhan dunida haddii laga tirtiro, wixii intay yaalaan Xasana haddana. Halkii xabo waxaa weeye $1,000 uu ku dhow yahay. Hadda ma fahmaysaa? Kayd waay. Xataa in koronto lagu xiro ma ahane, kombyuutarka haddii lagu xiro keligiis ma kacayo. Fiiri meeqa kiilo waay. Diyaaradda markaan raacayo Waa gooniyay u cabiraan wallaahi. Marka Xasan inaa ogaatid waay adiga xoogo inaa hurudid ma ahan. Oo wallaahi diyaaradda markaan raacay baalkan fiiri sidaan keliya waa jima lagu samayn karaa. Sidaas culayskiisii murqaagaa soo baxay. 10 xabbaan haystaa kuwaan ah, 9 way buuxsameen. Dhowr iyo toban sano oo aan qaylinaayo muuqaaladeyda intay igu jiraan. Haddii maanta Google la xiro, haddii TikTok la xiro, haddii Facebook dunida la xiro, waxayga intay igu jiraan. Berey bartii bay fadhida. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhegayso, dagaalka aad gashay fiiri. Garab rarto waa nahay, laakiin dadka aad la dagaalamaysaa kuwaagi waa ka adkaan kartaa, laakiin aniga igama adkaan kartid Ilaahay awooddiisa darteed, because waa ka taxadarnay. Qof mobile social media la soo galaya oo macnihii dhadhadhadhadha hadal dhahaya iska baxaya ma nihin annaga, oo mobilka inta virus lagu soo tuuro ciwaankii ka xirmo kayd aan haysanin. This is bacdiisaa ku dhegan, soo ma aragtid? Hadda 20,000 oo video ayaa ku jira kan keligiis, 20,000, 20,000 oo video ku jira oo wallaahi ah. Ciwaanadayna isma yaqaanaan. Marka waa laga taxadaray 20,000 oo muuqaal oo aniga keligay aan hadlaayo ay ka midka yihiin 15,000 oo video keligay, oo 4 saacadood halkii video soconaaya, 3 saacadood, 2 saacadood, saacad 30 daqiiqo, kan ugu yar uu 10 daqiiqo yahay, kan ugu yar aa ku jira. Marka wax nagama qaban kartid annaga. Ama ciwaankan sooman macallinka lugeeya, macallinka lugeeya hawada lagama saari karo, way adag tahay. Way jirtay xilli laga saari jiray, laakiin waa baxnay. Fiiri, xarunta Facebooka laga xukumo ayaan anigu tegay gaarigayga intaan shidaal ku shubtay. Xasanow dhegayso, anaa u sheegay, waxaan ku dhahay dowladdan Xasan Sheikh argagixisaday la shaqaysataa, anaa dhahay. Sirdoonkiisa argagixisaday la shaqaystaan, burcadbadeedda waa iyaka, anaa dhahay. Ma kuu shigshigayaa? Dowladda aan la joogana way og tahay, waa u sheegay. Ummadday xasuuqayaanaan dhahay, isbaaray dhigtaan, gabdhahay kufsadaan, guryaha iyagaa guba, hoteelada iyagaa dadka ku guba, meydadkayna la soo baxayaan. Facebookyadana macnihii hakaris bay lacag ku siiyaan hantidii qaranka Soomaaliyeed si dadka xaqiiqada gudaha ka jirtaa aanay u soo bandhigin. Annaguna free license journalistaan nahay. Aniga osfaisaan haystaa oo journalista. Maraykanka hadda waa u sharciyaysanahay, dowladda Switzerland aan la joogo waan u sharciyaysanahay in aan ahay suxuufi sharci ku jooga oo macnihii sharci ku shaqeeya. Inaa ogaatid waayo, nin iska socda ma ahi. Dowladda Maraykanka hadda macnihii lambarkayga way haysataa, lambaraan leeyahay oo suxufinimo ah. Marka inaa intaa ogaatid waa Xasanow, dadka meelaha ka qaylinaya maay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Facebooka marka waxaan u geeyey ID-gaygii, way ku xireen. Waxay dhaheen blue tick wax la yidhaha ma rabtaa? Waxaan dhahay maba rababa, waxaan rabaa inaan wareeriyo dadkan. Hal ciwaan keliya in la igu soo raaca maaha, sidii dabagaalaha, inta wax ku duug, inta wax ku duug, inta wax ku duug. Hadda aan kula hadlaayo 20 Facebook aan leeyahay, waxna kama qaban kartid Xasanow. Kan haddii culays uu ku yimaado kanaan u boodaa, hadha hadhaa ma tahay. Kan hadduu ku yimaado kaasaan u boodaa, kanaa igula dagaalamay kaas. Shaqada keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban karaan idiin sheegaa Soomaaliya marka iyo tiimkiisii. Aniga shaqada keliya ay ku guulaysteen waxaa weeye ciwaanadaydii iyo meelaha aan ka hadlay inay culays saaraan. Culays ma taqaanaa? Jarmalku wuxuu dhahaa Beschweren uu dhahaa culays, yacni dadka nagu xiran iyo aniga in ay na kala lulumiyaan. Tusaale, markaan live ahay hadday ugu xiran tahay hadda ciwaankan 5,000 ku xiran, Kii kale 40,000, midaa 150 ku xidhnaa. Yacni kan hadda 5,000 aa ku xidhan. 5,000 oo qof haddaan soo galo oo 3,000 ay toos la Facebooka ugu jiraan, inaysan toos ii arki karin, oo percentageka 95% anoo live inaysan arki karin, 5% inay arkaan oo kale, ama 4%, 3%. Tallaabadaasi waan u qiraayaa, way ku guulaysteen. Muuqaalka mararka qaar macnihii aan ka hadlo say ula dagaalamayaan mid in ay macnihii hawada ka saaraan, way ku guulaysteen. Laakiin ilaa hadda waxay ku guulaysan kari la'yihiin sidii awal ay samayn jireen muuqaaladeenna in ay xidhaan bataatanba. Marar waxay isku dayeen inta aanan Facebooka xaruntiisa aanan tegin, marka aan soo geli rabo livekaba inaan soo geli karin. Livekii ma taabtay, incorrect uu soo qoraa, incorrect, ma samayn kartid live. Maxaa dhacay? Sabab la'aan. Maxaa jira? Incorrect. Wax ka dhe adiga way isoo martay. Laakiin maalintii Facebooka aan tegay, qoraal aan geeyey, gacantayda aan ku qoray oo aan sharaxay xaqiiqada gudaha ka jirta, oo aan sharaxay sida ay wax u jiraan, markaasi markay ID-gayga ay ku xireen Facebookgaygii, markaasaa ugu dambaysay Facebook in la iga jabsada aniga oo la iga xiro oo livena kama geli kartid la i dhaho. Xilli kastaan geli karaa, xilli kasta uma baahni. Hadda ma fahmaysaa? Mararka qaaray waxay awoodi karaan in codka ay virus ku soo furaan, kiina antivirusa inta yaalla mar walba waa u taabanaa bes. Adi ha idhidhibaan, adduunku waa challenge. Markaa soo gelaysid oo kale, macnii sa ku bilowda adoo ku jira codka ha tago, waxaasi dagaal culusaa socda. Marka waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Shiikow, muuqaalada intaana intana way ku jiraan, kuwan keliya maaha, 10 xabo oo kuwaanaa ku kaydsan. Farmaajo intuu joogay xukunka wixii muuqaala intay ku jiraan way yaallaan. Lixda gobol markii la dhisayo way yaallaan. Xasanow, markii taangiga Baydhabo aad dadka ku gubaysay, muuqaalada in la waayo ha u malaynin. Hadda ka hor Roobow waa argagixisa adoo dhahay, VOA da nin Wacaysle oo kuu jooga iga tiraa dhahday markay kula xumaatay. Muuqaalkii waa lagaa tiray, YouTube meel walba laga saaray, laakiin anaa keenay hee intay ku jireen. Anaa keenay hee, ha meel walbaa laga tiray, muddaa la waayey, ma og tahay? Ilaa baraha bulshada weliga ka shaqayn jiray. Laakiin muuqaalkii markii waa kayday aniga intaan geliyey, inta markaan geliyey Xasan Sheekh Maxamuud markii muuqaalkii Raxwey soo jiiduu islaam, ma og tahay? Muuqaalkii markii waa la waayey isdhahay, maalin maalmaha ka mid a isagoo ma arkaysa madaxtooyada fadhiya, muuqaalkii waa soo dhex dhigay isagoo dhahay Roobow isma caddaynin, ilmihiis duurkay ku jiraan, argagixiso waaye, lama aamini karo. Budh waa usoo dhigay. Xasan marka waxaa gubaa idiin sheegaa, Xasan waxaa gubay hadalladiisii hore iyo hadalladan hadda uu dhahayo iska hor imaanaya, oo macnihii baraha bulshada lagu soo faafiyo iyo faallooyinkan laga bixinayo, taasaa geeri ku noqotay. Ma fahamta hadda macnaha? Marka maantay kuwii isaga u olololeynayay ayuu cunay, hawada ka saaray, sida la ii sheegay. Soo sheega magacyadooda. Laakiin kii uu ugu necbaa wuu fadhiyaa, waa macalinka lugay oo Ilaahay caadilsanaa, Ilaahay caadilsanaa, warshaduxiin badnaa oo Xasan wareer badnaa oo Xasan Shiikow masaasaa fulay u ahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, xukuumad dhan oo dal madax ka ah u adkaysan kari weyday baraha bulshada, xukuumad dhan shaqadeeda ka dhigatay in baraha bulshada keliya ay la dagaalanto. Waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyaaya?
Dadka qurbaha jooga, Xasan Sheekh Maxamuud nama celinaayo, armuuna dhaafaa dhahaaye. Raxaweynka ma arkaysa dhulkiisa duulaan lagu yahay idaaroodka, Xasan Sheekh Maxamuud ama dhahaaye. War Xasan Sheekh Maxamuud kuwii u ololeynayey ayuu hawada ku dubtay. Sheegatay magacyadooda. Mid South Africa jooga, Balwaan aan u malaynayaa, oo weliba Cali Gaaf ah, waa Caysle marka laga yimaado, oo weliba caddaan ah. Cali Gaafku waa saddex, waa Yabadhaal, waa lafta ugu yar Cali Xasan uu ka dhashay, waa ma arkaysa Ururis iyo ma arkaysa caddaan. Waay Ururiska ugu laadheeraysan. Balwaanuu cunay. Soo qora dee magacyadooda. Balwaan soo ma taageeraynin markii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud? Waaya, soo ma taageeraynin kuwa kale? Koox xataa guddoomiye laga dhigaa ku jiray, Farmaajo caayi jiray, oo ma arkaysa guddoomiyaha degmada, degmo ka mid a gobolka Banaadir degmo laga dhigay baa jiray. Isagii xataa hawada lagu cunay. Marka anaa lahaa aniga bes aa warrami karaa maanta oo Xasan mucaaradi karaa. Sida loo kala weeyahay ha ayaa baraha bulshadana loogu kala dambeeya. Ha fiyugaygaa badan iyo kana ahaa annaga kuma shaqayno. Banooni baa la yidhi, yaa adkaada, yaa khatar ah? Maya, way kubad qurxoonayeen. Intay ka dhacday wax ma sheegayso. Ninkii goolka dhaliya ayaa guusha ay raacdaa. Annaga marka haddaan nahay Southern Media Corporation waa fadhinaa. Riyo ma ahan fadhigan, lifekan life caadiya waaye, mid hore ma ahan. Mararka qaar lifeyada waa lagu soo celin karaa. Nimayow, life waaye. Inay life tahay taariikhdu bisha 9 waaye, saacaddana Geeska Afrika waxaa weeye 8:31, 32 daqiiqay u socotaa. Qaaradda Yurubna waxaa weeye galbeedka waa macnihii 6:32 waay. Kabishi dadkii shalay la kari waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay maantay buul ma laga dhigay mise lagama dhigin? Yaa weeraray marka dadkan iyo annagaba? Waxaana soo weeraray madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi guri kama baxaayo ilaa iyo baraha bulshada la iga meeleeyo. Niman Hindiya la soo kaxeeyey. Ani ayaan dhowd waxaan ku dhahay, war dadka dibadda jooga ma arkayse macnihii buuquu ku furi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda qeybta softwareka la shaqo geliyey, dhaqaalaa lagu dhiibay. Hindidu ma daasho. Adduunkana laba qolo, reer Aasiya laba qolaa ugu lacag jecel: qolada la yidhaahdo Hindida iyo qolada la yidhaahdo Shiineeska. Lacagta aaday u jecel yihiin. Afrikaanna waxaa ugu lacag jecel qolada la yidhahdo Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka. Dukaamada markay kugu yimaadaan, anigu waa soo arkay, wax badanaan ogahay. Marka Hindida ma arkaysa macnihii haddii la yidhaahdo ciwaankaanaan kugu ognahay shan iyagoo ah maantoo dhan macallinka lugay ugaarsada, macnihii software ku fura, ma daalaan. All today computerkay dul fadhiyaan, fayraskan ku day, kan ku day, kan ku day, kan ku day, kan ku day. Sida annaga maahan, way naga samir badan yihiin dadkaasi. Ah dadka aan sheegayo shaqadooda dulqaad bay u leeyihiin ilaa iyo qofkan saaxada uu ka saara kaama haraayo. Hadda marka aniga aan kula hadlaayo, hadda virus ma igu socdaa? Maya, way iga noogeen. Laakiin 48kii saacadood ee xalay, habeen hore, shalay, waxba ma reebanin. Wax ay la hareen ma jiro. Nimanka marka Villa Soomaaliya joogaan hadda, Hindida, Hindidii oo Hindiya laga keenay caadiya maahan, waa Indian from UK. Hindida UK ma arkayse macnihii dhalashada ka haysata ama degan waayo. Intaasi ma fahamteen? Waay xukuumaddan marka hadalka diidan oo dadka inay warramaan diidan, horta dadkii gudaha mar horaa lasoo cunay soomaan, hadda dibaddiyaa laysku haystaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, xukuumaddan xukuumad toosan miyay tahay? Marka xukuumad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ula macaamisho miyaa, mise waa xukuumad ma arkaysa macnihi wax u qarsoon yihiin? Oo wallaahi inta badan ma dhaarto, Oo bilaahi oo tallaahi, ilaahigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abuurtaan ku dhaartay, oo nafafyaalkeennana midigtiisi ay ku jirtaan ku dhaartay, rabbulcaalamiinkaasaan ku dhaartay. Wallaahi Xasan waxa u qarsoon yaa Ilaahay shartiisana dhaafiyo. Kaftan maahan, ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, ama lacag ku taageer ama ha ku taageerin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qarsoon shartiisa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha dhaafiyo, oo Hawiye ha dhaafiyo, oo Daarood ha dhaafiyo, oo Digil aw Mirifle ha dhaafiyo, oo Dir ha dhaafiyo, oo Danwadaha ka dhaafiyo. Arrinta serious ay taagan tahay. Haddii bisha Juun 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud xukunkaas aan lagula dhegin oo aan la jilcinin oo aan macnihii ceega lagu taagin ama nasri kale samada aanu ka imaanin ama gaaladan kale xataa reer galbeedka aanu ku sallidin, waxaad ogaanaysaan Soomaaliyey inaad saf u gashaan sidii Ruushka markuu joogay oo kale bariiska 6 maalmood oo shaqo ah, maalinta toddobaadna in ma arkayse macnihii joornaatigiina aad doonataan, bariisna aad ku gadataan, isla iyagii aad kaga gadataan. Addoomaysi hadda iyo kow inaad geli doontaan Soomaaliyay ogaada, ama isbihinbihiya qabyaalada naga tan badan, ama been u qaata ama run u qaata. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Ilaahay ka tuuga ama ka barya shartiisii inuu Ilaahayna dhaafiyo ninkan dal iyo dibad, dal iyo dibad. Wallaahi bilaahi tallaahi ha dhayalsanina. Sharaar sharow waay, waa shara sharaar waaye. Xasan Sheekh Maxamuud khatar buu ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Jiritaanka Soomaaliyuu khatar ku yahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Waxaana la joogaa xilli adduunka oo dhan marxalad kale uu galayo oo nin walba afkiisi iyo gacantiisa laysku mashquulinayo baahi. Waa kan Trump soo baxay, reer Yurub isdifaaca la leeyahay, annagana iyagaan ku kor noolnahay inteenna badan. Marka fursad waxaa laga yaabaa inuu helo, ma arkayse dood hadda waxaa jirta Ruushka in Yurub inay Ruush la heshiiso, Trump inuu yidhahdo macnihii Ruush ku daba fayla reer Yurubow, qaylo badan ma rabee. Sheekooyinkaasi ayaa jira. Dukaamada waayahan ma aanan tegi jirin, dukaan ayaan tegay, ma arkayse macnihii maanta waan kormeeray. Waa dukaamada qaaradda Yurub cuntooyinka laga iibsado waay. Dukaankii markaan galay, xoogoo Afrikana waa ku maqnaa, markaan baxaayey waxaan ku soo arkay, ma arkayse macnihi waxbaan ku ogaa qiimaha. Tusaale haddaan kuu soo qaato kiilada baastada ah, baastadiiyaan eegay, roodhidiiyaan eegay. Reer Yurub roodhiday aada u fiiriyaan. Waxaan fiiriyey qudaarta, waxaan fiiriyey, ma arkayse macnihi maciishada qaybeeda kala duwan, saliidda. Waa kormeeray dukaan cunto ah. Qiyaas waa Yurub, kiilada baastada ah oo ma arkayse 3 bilood ama 4 bilood ka hor aan ku ogaa oo weliba aan ka qaylinayna markaasi 2.6 lacagta dalkan oo u dhigan $3 qiyaastii. Kiiladii $3 baastada qiyaastii ahayd maantay waxay noqotay 4, 3.95, 3.99, waa afar dee. Yurubta ganacsiyada waxay sameeyaan meeshii $10 ah 10 laguma qoree, waxaa lagu qoraa 9.99, 10 sentiyaa lagaa reebaa soo jiidasho. Marka maxaa ku darsoomay? Marka haddii ma arkayse macnihii qiyaastii $3 ay ahayd, ma arkayse haddana ma arkayse macnihii 62 lacagtan ah, haddana afar ay tahay, I hope ku dhowaad hal iyo baraa ku darsamay oo awal sideeda 2 iyo 6 aan ka qaylin jirnay. Haddii dollar ahaan loo bedelo waa shan, qiyaastii $5. Waa weydiiyey, waa soo qaaday, waxaan ku dhahay isla maanta waayo, maxay tahay aan dhahay baastadan, inaan wax ogaadaan rabaa, ani suxufi aan ahay. Baastadan 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor dukaankan saanaan u imaaday 2.6 bay ahayd, haddana isla iyadii ayaa afar noqotay. Markaasaa waxay ugu dhahday afar ma ahane, 3.95 waayay dhahdeen.
3.95 soo afar baa haa afar.